Waana aroosaya, waanan doonayaa. Maxaan ku rahdaaye, meel cid iga hoos saari kartaana ma jirto. Isagiibaa afkiisa meel walba ka leh arrinta. Markaa soo korodhay isagiibaa leh oo saddex qol, qolka east buu saarnaa, qolkan buu soo qabsaday. Maxaan ku rahdaaye, marka waxaan hadalka soo celiyay hadda waxay tahay oo ballantii laysku ogaa bedelay, wiilkii still meeshii wuu ku jiraa. Haddaba xidigta hadda hadalkii ugu dambeeyey tiri, Soomaali oo dhanna ay markhaati ka tahay, idinkuna aawad markhaati ka tihiin. Waxay ku soo gebagabaysay hadalkeedii: war ma inankeyga u baahantihin mise gabadha? Gabadhaan u baahanna. Inankiina annagu ama taajir ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama waa laandheere, annaga we don't have anything about him. Ma fahmaysaa? Annaga gabadha u baahan aan kuu soo raaca hadalkaa ku raacaysa, hadalka u qaadatid.
Pointigu hadda waxa pointiga
Annaga hal mid baan u baahannahay, halka midaan u baahannahay waxa weeyaan, war gabadhan lacagtii tigidhkeeda ay ku goosan lahayd waa la siiyey. Gabadhan qof baan loo soo dirsanayaa, u imaanaya gabadha ay la joogto, u tegaya, kaxaynaya.
Cabdilaahi oo in yar inaa in yar si
Ii kaadi hal mar.
Waa ku siinayaa inaadan xidigta sug.
Airportka geynaya.
In yar yaa Maya, ana sow su-aasha dhex gasho.
Dhegeyso, hal mar dhegeyso. Gabadhan hal horta hadalkayga aan aan gunaanido hadalkayga aan dhameeyo hal mar ii kaadi.
Su-aasha dhex gasho may su-aasha dhex gashay Su-aasha dhex gasho.
Xidigta u kaadi inaadan Ma waa weydiinaysaa waa weydiinaysaa, sugde.
Adaa ku noqonaya isug. Waxaan ku idhi annaga waxaan hadda u baahannahay gabadhan guri baa la
Ay.
Wiil iyo gabadh iyo asdad baa u dirsanaynaa. Gabadhay u tegayaan, gabadhii bay kaxaynayaan, airportka geynayaan, tigid bay u jarayaan, Muqdisho ka dejinayaan. Maxaan ku rahdaa, intaas bes weeyaan sheekada. Iyaduna way caddays, waxay tiri waa wadigii maqla yidhi, war anaga gabadhiina cid allaale cidda rabtaan usoo dirsada fartaan ka saaranaa. Maxaa la isku wareerinaya, laga wada hadlaya markaa?
Okay, sug Cabdilaahi, su-aal keliya weydiinaya. Inagoo xalay sidii isku og inanka iska daa, niman bay isficishanayaan. Inagoo sidii isku og inanku inantii faraba kuma hayaba, annagaa meel geyna xataa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuuri, Ilaahay awlaadeeda hayga qaada, xataa gurigay joogta inan kuma garanaya gabadha. Annagaa meel geynaye, annagaa meel geyne. Anas, haddayna wax kala jirin waxaynu isku ogeyn berri aan isa soo wacnee.
Hadalka isiiya marka, aniga hadalka isiiya.
Haye, su-aasha aan weydiiye sug, su-aasha aan weydiiye sug.
Weydiiye.
Maad annagana sugtid oo maxay haytay gabadhi waaban kuu soo xidhiidhnay, maad Maryan tidhaahid, Maryana yaan ku qofaan kuu soo diraya, qofkaas soo raac? Maxaad ugu odhan weyday qofkaas soo raac, qofkaasaan kuu soo diray? Miyaad wacday Maryan markaad noolka u dirtay?
Waxa Walaalo haye.
Isug inaabti. Inaad aan su-aasha kuu sheego, Maryan, inaabti markii aad noolka u dirteen miyaad wacday ood ku tiri tigidhkii maad jaranaysaayoo maad baxaysaa? Maryan dib maad ugu celisay? Maxaa markaa haddana keenay sheekadii wiilkii inaad isagii la raadiyo?
Okay.
Anaa haddaba kuu sheegay waxa soo kordhiyey.
Haye.
Celinaya isug abti, waan kugu soo celinaya isug. Shan iyo qolal badan oo inanka reerkiisa iyo faamiligiisa oo furan oo leh gabadhaasi gacanteeda kama baxayso, gabadhaas annagaa wiilkaygaa jecel, waan aroosanaynaa, maxaan ku rahdaa, wiilkaas cid kama hoos saari karto baa ilaa xalay ilaa saaki jiray.
Annagaa ballanta kuu qaadnay.
Waay.
Hal mar dee maya inaan su-aal baa i weydiisay.
Faamigiisu WhatsApp kuumay soo dirin. Annaga bayntiga
Su-aashaadaan kaaga jawaabaya.
Waayahay xidigta markana sii.
Anis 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 iyo xidigta way shaqada buuxa.
Xalay qolka fiilada anagoo
Hal marna siiya marka
Isug maya inaabti bal
Xalay qolka fiilada anagoo joognaa.
Ilma adeeryaalow dee.
Fiilada anagoo joognaa ayaa waxaa la yidhi inaad hal ma hadalkayga aan dhamaysto, Cabdulaahiyow.
Feeri, suga suga. Xidigta.
Xalay qolka fiilada anagoo joognaa baa waxaan ku
Qolalka iyaga furan iska daayo inaan kala meel kastaa la gelinayaa.
Ee hadda xidigta suga inaadeer xidigta.
Marya inaad haddii layska dhinac qaylinayo.
Ha. Mud gala feeri.
Ha la is dhegeysto. Xalay su'aal bay weydiisay, maxaa keenay bay tiri, baan ka jawaabaya.
Hal mar hal mar.
Xalay qolka fiilada anagoo saaran ayaa waxaan ku yidhi, Maryanay, may maqashaa? Haa. Maryanay, tigidhkaaga waa haysataa, everything is good. Beritole waagu markuu beriyo bax, tigidhkaaga gooso, Muqdisho ka deg. Hadalka laakiin waxa la yidhi, maya, gabadhu khasab maaha inay beri baxdo, khasab maaha inay beri Muqdisho aado. Gabadhu waxay tiri safe baan ahay, halkeedaas iska joogi kartaa, xilligay rabtay bixi kartaa. Hadallo noocaasa imaaday marka inaad dhigtahay waxa hadalladan soo celinaya waa waxyaabaha.
Waay. Aniso abti isii marka isii marka. Hal mar isii adoo mahadsan isii. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa horta waxa Soomaalidan oo dhan isku wada keenay oo ay uga hadlayaan yar iyo weyn, horta xumaan ma ah. Waxa weeyaan nafsad bili aadan ay nafsad bili aadan ayaa horta qalqal ku jirta. Laba midaanan anigu arrintaa ku sifeey in annagana lagu ciyaarayo maskaxdeena iyo caqligeena lagu ciyaarayo filin iyo jiliin iyo haddii Alla ku idmayo lacag la rabo oo waxa weeye magafe in la aado la rabo, la tahriibo la rabo. Waa qodob taas oo jiliinkaas program lasoo diyaariyey oo shax ah uu yahay.
Waa qodob. Iyo gabadhan problem serious inuu haysto. Horta labadaas unbay mid u dhacaysaa. Anas horta nin qalbi fiican, dadka caawiya, walaal ah, qof kasta oo Soomaaliya oo dhiban garabka saarta waaye. Asagu gabadhaas isku qabiilna ma aha, isku qaraabana ma aha. Ase gabar Soomaaliyeed ahaan uu horta uu u caawinaya kuwa uu inta ku caawiyo oo keliyaha ka xanuunsanaya lamid tahay. Horta ninkaa horta ninka Soomaali ugu qalbiga fiicanna weeye. Waana ku bogaadinayaa, waana ku dhiirigelinayaa sidoo dadka Soomaaliyeed u garab siiyo, hooyooyinka, dadka keliyaha ka xanuunsan dhammaantood. Waa ku mahadsan yahay. Waa nin Soomaaliyeed gartay qaybta positive-ka ah inuu Soomaalida ka isticmaalo, waana ku mahadsan yahay. Xidigtoys, waxaan rabaa inaan kuu sheego, walaalay, horta ma kiis kale mase kiiska arrintan? Horta waa mahadsantihiin adiga iyo Hodal Cabdiraxmaan, waa ka door baa qaadateen, gabadhii meel baa geyseen, waa ku mahadsantihiin. Gabdho Soomaaliyeed oo doorkoodii qaata baa tihiin. Haatan iyo dan marka hal arrin waxaan ku dhaliilayaa walaal Anas, oo waxay ahaaday gabadha inuu horta lacag kaasha caadiya loo aruuriyo, meesha laga soo sameeyo, laga soo waday aheeday. Sababtoo ah hadda marka lacag coins dirtid, PayPalka qaara Arbacada baxaysa, lacagta qaarkood Arbacaday baxdaa. Hadduu accounkeeda America ku dhegan yahay, Arbacaday kuusoo baxaysaa. Marka automatically lacagta hore kale ma soo bixi kartid, lacagti process ay maraysaa. Marka waxay aheeday, aniga say ila tahay, waxay aheeday in maaragtay haddii Alla kuu idmayo lacag kaasha la siiyo, kadib markii meel oo caadiya ay tagto la yidhaahdo waxa weeyaan waa lagu caawinayaa. Horta taasay ku habboonayd, laakiin wixii dhacadhace hadda Xidigta waxaa afkeeda ka haynaa gabadhii guri bay joogtaa. Guri hadday joogto oo meel oo nagaashaha ay joogto, maxaa diidaya in waxa weeye isha gabadhii tigid loo soo jaro? Tigid waa $100 Muqdisho iyo Addis Ababa, 100
150 iska dhe, 150 iska dhe.
$150 maa la waayey oo tigid loogu soo jaro saaka? Lama weynin.
Cabdilaahi, oo hal mid ma kugu daraa?
Ha.
Saaxiib, hadalka isiya dacawda soo celin.
Waa laydin siinayaa, isug. Anigu inankaas anagu nala hadlay Cadaawo yirsug labada
Wax yar aan dhihi rabaa, wax yar aan dhihi rabaa, wax yar aan dhihi rabaa.
Maya, sug Cadaawo, sug Cadaawo.
Hal
Hadalka anaa wata, maba dhammaynin, maan dhammeeyo.
Cabdalla.
Cala Cadaawa hal kelmad si Cala Cadaawa hal kelmad.
Ma dhamaysta Cabdullaahi, Cabdullaahi ma dhamaysta.
Say no maro Cala Cadaawa hal
Maba hadlin be.
Waa la idin qaybinayaa walaalo.
Cabdullaahi, hal mar isii saaxiib.
Waa la idin qaybinayaa.
Bal waaye hadal Cala Cadaawa.
Waa la idin qaybinayaa.
Cala Cadaawa hal fiiri.
Maya.
Hal mar.
Kelmaduu weydiiye Cali Cadaawo, isug walaalo, abti, isug, abti, isug.
Ay, okay.
Ma dhamaysanin hadda waa kusoo wadaa.
Cabdilaahi baan u sheegaya. Maya, waan ogahay, kelmaddan kuugu darayaa, waan ogahay. Cabdilaahi, gabadhii xilligii waxa la xalay isku ogeyn waxaa seexato. Bal haddaan kuu fiirsada, annaga Samaroon oo dhan haddii qol soo furtaan reer ballaaran baanu nahay, laakiin labada yadii hablood ee mas-uulka ahaa gabadhii meel baanu dhignay, Anasna waanu soo xidhiidhinay, berri baanu isku ogeyn. Ee gabadhii berridii intaan maqnayna Hodanna huruday, anna aan hurday, gabadhii qol baa loo soo furo, waa la caawiyey. Gabadhaan xor ahayn baa la caawiyey, soo lama laha. Haddii xaataa gabadhaasi markaan anagu soo toosna ay tiraan Muqdisho aan rabay, annagaa jeebkayga uga goynaya. Miy anigoo Niciimo ah ayaa intaan 500 u diro odhanaya: "Walaal, sow xor ma tiid? Haa. Tigidhkii ma kuu jaraa? Haa. Sidaa ku nabadgal." Inantii lanamaba sugina, waa kan la caawiyey. Inantan xorta aan ahayn maxaa loo caawiyey? Waa ereygeyga. Ta kale, Cabdilaahi, aniga miyaa lana sugay? Soo qabta ay satuurina ina annaga miyaa lana sugay oo lanagu yidhi Niciimo ahaan shalay waad ballan qaadeenoo meel baad geyseen, gabadhii meeday? Miyaadna tidhaaheen gabadhii waa diyaar? Anas iyo anigu intaan luuqa isku raacno miyaan tigidh u wada jarnay? Ila gabadha TikTok tigidh loogama jarayni, gabadha TikTok luuqa baa tigidh looga jarayay. Tigidhka aniga Anas intaanu israacnay la xalay aniga soo xidhiidhiyey, miyaanu gabadhii u wada jarno? Anas muu igu yidhaaha: "Niciima, guriganaad gabadha geysi kuma kalsooniye, qof baan ku raacinayaaye, qofkaa gabadhii soo raaciya"? Miyuu igu yidhi? Noo, iguma odhan dee. Dabadeed baa gabadhii la caawiyey.
Inaabti, may maqashaa? Waxaysan taasi u dhicin. Saakoo u dambaysay, hal mar saakoo u dambaysay, waagu markuu beriyey, wiilkii iyo gabadhii page-kiisu wuxuu soo geliyey iyagoo isla socda oo isla sawiran. Waa oo 3
Anasow ii kaadi, Anas.
Anasow, hadalka isii hal mar dee.
Anas.
Hal mar isii.
Anas, hal mar ii kaadi, abay, hal mar ii kaadi.
Waa wax hore.
Anas, ii kaadi.
Anas, ii kaadi. Dadka moderatorka haaya, dadka walaalaha oo martida ila jooga, tii la tuuro la akhlaaq darrada.